Sidaa ka warqabtaan, howlahan aan ku guda jirno waxa weeye shuruucda doorashooyinka lagu dhaqayo, ama law number 7 ha ahaado, ama sharciga doorashada oo guud ha ahaado, ama dastuurka ha ahaado dhiman oo isaguna laftigiisu u baahan in wax laga bedelo ama maaragtay la waafajiyo sharciga maaragtay doorashada noo qoran. Waxaan intaa u samaynaynaa in ay nooga soo baxdo nidaam saxa oo doorashooyinka aan markii doorasho timaado oo dadku miyirka ka tago, ila dadka miyirka ka tegaya, in maaragtay na kala dhiciyo oo aan maxaakiimta maxkamadaha la aadno, nana kala saarno, kuna dhaqanno. Puntland sideedaba laga soo bilaabo 2010kii ilaa haddeer waxay saxaysay khaladaad doorasho. Waa waxaa keliya ay uga horeyso maamulada kale iyo guud ahaan dowladda federaalka oo hadda iyadu nidaam kale oo macmal ah wadda oo ku wadda inay doorasho ku qabato aan la isku waafaqsanayn. Marka sharci yaqaanadu waa joogaan oo dad badan oo sharci yaqaana jooga, waa layga badiyaa, sharciga ma baran anugu, laakiin intaan jiray sharci un baan ku taagnaay oo ka shaqaynayay. Sharciga sidiisaba haddaan qeexno, waa nidaam rasmi ah oo lagu hago dhaqanka, maamulka iyo xiriirka bulshada ay dowladdu la leedahay. Waa xeer ay dejiso dowlad ama hay'ad sharci dejin si loogu dhaqo dadka iyo dalka. Sharci kasta waxa uu qeexaa waxa la ogol yahay buu qeexaa, maaha wax dad kale ay keenaan, laakiin waxa la ogol yahay buu qeexaa. Waxa la mamnuucay iyo waxa ku xiga marka la jebiyo. Markii la jebiyo maxaa ku xiga, halkee la aadaya? Ilaa sharciga haddii intii lagu halkaa maanta o dhan Ismaaciil akhriyo oo ka soo shaqeeyo oo la jabsho, halkee baa la aadayaa wey? Waa in maxkamadihii la aadi lahaa iyaguna ay yihiin kuwo shaqaynaya oo effective, taasoo horseedaysa kala dambaynaya cadaalad. Marka waa inaan kala dambaynaya cadaalad, markaas qof walba marka wuxuu ku qancayaa waxa soo baxay oo ka soo baxay processka outcomekiisa, inuu yidhaahdo alla ilaah saasay tahay, waa ku qanacsana. Laakiin hadduu jiro saluug, hadduu jiro, way adkaanaysaa marka nidaamka inuu noo dego. Marka waxaan rabnaa in shuruucdan hadda sharciga law number 7 uu noogu horeeyo inay noo noqdaan kuwo aan Soomaalida inteeda kale nooga dayato kagana hormaro, sababtoo ah ma sixi karno Soomaaliya haddii annaga laftigeyga wax naga khaldan yihiin. Haddii annaga wax naga khaldan yihiin, hadda see qof kale u dhahaysa adaa khaldan? Waa adagta. Xamar baana la dhihi karin, maamul kale aan la dhihi karin, waa in annagu saxnaa. Marka aan ku dadaallo, weliba raggiina gacanta ku haya wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga doorashadu ay nagala joogaan, in shuruucdaas aan loo leexin sida hadba qof rabo oo hadhow outcome-ka soo baxa adiga kaa ku qanciya. Waa in wax dadka u dhaxeeya lagu dhaqaa, hadhowna la dhaqi karo oo lagu dhaqmi karo. Qodobka 30% oo dumarka la siiyey, waxaa la yidhi jini ninka keenaa fulinaya, ma aqaana juxa ayaa keenaya in xisbiyada ay ka keenaan in gabdhaha intii la sharaxo concession ee laga rabo haddana in gabadhii la doorto, oo seejana xisbiga laga rabo inuu gabadhii seejo ku qoro, seejada inaysan cod ka helin. Sababtoo annaga waan aragnay, practicalitygaan aragnay. D iyo F bay ku qorayaan, sababtoo haddii xisbiga cod buu raadinaya, ma raadin. Annaga Ubax baa ka wada shaqaynayoo ku khasabnayoo waa noo suurtoobi weyd. Liisaska si kasantaan yeelna gabdho ku soo saari weyn. Gabdhuhuna isma wada doortaan, raggay doortaan markii doorashada la yimaado. Qodobkaas waa qodob taagan. Yaraynta anu waaba qabaa intaan laga sii yareeyo, hadda way badan yihiin weli, sababtoo ah hadda waa crowded baarlamaan wey hadda meel fadhiya. Anu qodobkaa maba rababa in discussion la geliyo, sababtoo haddii intaa laga sii yarayn karaa la sii yareeyo, laakiin meesha hadda uu joogo way fiican tahay. Qodobka muhiimka oo kale waxa weeye, Ismaaciilna yidhi waa lagaga adkaaday, waxa weeye waa cidda maayarka ka noqonaysa xisbiga. Anu waxaan qabaa party room inay ku soo baxaan, sababtoo dhibaata kala kulmaya xisbigu inuu musharax sameeyo. Muxuu aha bahalkii xisbiyada dhan waa ku dhacday, Kaah bay kaga dhacday Eyl, oo ninkay ay la rabeen ay fulin kari waayeen, oo nin kale oo isla xisbiga ah hadda uu guddoomiye yahay.
Xisbiyaduna waa ku adkaanaysaa hadhow dad kala duwan markay keenaan, ay isugu keenaan xisbiga, in qofka guddoomiyaha ah uu yidhaahdo adigaa guddoomiye kuu wadnaa, xisbigaa ku kala qaybsamaya. Marka waxaan qabaa sharci xadeeye waa inuu kor ka yimaadaa, oo ah xisbigu waa in uu party room tagaa, kabacdina cod lagu soo kala baxa, primary lagu soo kala baxa. May gudaha ha, laakiin waa inuu doorasho galaa dhexdiis oo cidda ma waa in qofka yimaada. Laakiin xisbiga qofka guddoomiyaha u noqonaya, aniga iyo ninka la yidhaahdo Cabdifataax haddaan hal xisbi ku wada jirno, annaan rabo inaan maayar noqdo, isna rabo maayar inuu noqdo, waa idin codaynaya musharax. Taa waa ku qorantahay, soo ma? Saasa fiican, sababtoo ah
Waxay ka dhacday Baran bay ka dhacday. Baran bay ka dhacday. Xisbiga 18 buu haystay, waa dhexdooda xoogaa ka doodeen, kabacdina ka habaa tagtay, way fadhiisteen, waxaa loo qabtay doorasho furan, afar nin baa soo sharxay, nin baa helay.
Qodobka aad in loo adkeeyo wey, sababtoo ah ra'iisul wasaaraha Canada baa xilli kaga tegeyba xisbigiisu aan weli waqtiga ka dhammaan. Ninkii marka islahaayeen wuu adkaanayaa bay waxay ka dhigteen prime minister, kabacdi primary dhexdooda bay geliyeen, nin bay prime minister ka dhigeen, isagii baa doorashadii adkaaday. Hadhow ninaan doorashada adkaanayna waa ka saareen. Marka taas waa very good. Wax kale anuga commentiga ku dari mayo. Commentiyada uun gaarka ah iyo guud ahaan waxaan qorannay inaan ku adkaysanno. Sidaa ka warqabtaan, howlahan aan ku guda jirno waxa weeye shuruucda doorashooyinka lagu dhaqayo, ama law number 7 ha ahaado, ama sharciga doorashada oo guud ha ahaado, ama dastuurka ha ahaado dhiman oo isaguna laftigiisu u baahan in wax laga bedelo ama maaragtay la waafajiyo sharciga maaragtay doorashada noo qoran. Waxaan intaa u samaynaynaa in ay nooga soo baxdo nidaam saxa oo doorashooyinka aan markii doorasho timaado oo dadku miyirka ka tago, ilaa dadka miyirka ka tegaya, in maaragtay na kala dhiciyo oo aan maxaakiimta maxkamadaha la aadno, nana kala saarno, kuna dhaqanno. Puntland sideedaba laga soo bilaabo 2010kii ilaa haddeer waxay saxaysay khaladaad doorasho. Waa waxa keliya ay uga horeyso maamulada kale iyo guud ahaan dowladda federaalka oo hadda iyadu nidaam kale oo macmal ah wadda oo ku wadda inay doorasho ku qabato aan laisku waafaqsanayn. Marka sharci yaqaanadu waa joogaan oo dad badan oo sharci yaqaana jooga, waa layga badiyaa, sharciga ma baran anugu, laakiin intaan jiray sharci un baan ku taagnaay oo ka shaqaynayay. Sharciga sidiisaba haddaan qeexno, waa nidaam rasmi ah oo lagu hago dhaqanka, maamulka iyo xiriirka bulshada ay dowladdu la leedahay. Waa xeer ay dejiso dowlad ama hay'ad sharci dejin si loogu dhaqo dadka iyo dalka. Sharci kasta waxa uu qeexaa waxa la ogol yahay buu qeexaa, maaha wax dad kale ay keenaan, laakiin waxa la ogol yahay buu qeexaa, waxa la mamnuucay iyo waxa ku xiga marka la jebiyo. Markii la jebiyo maxaa ku xiga, halkee la aadaya? Ilaa sharciga haddii intii lagu halkaa maanta o dhan Ismaaciil akhriyo oo ka soo shaqeeyo oo la jabsho, halkee baa la aadayaa wey? Waa in maxkamadihii la aadi lahaa iyaguna ay yihiin kuwo shaqaynaya oo effective, taasoo horseedaysa kala dambaynaya cadaalad. Marka waa inaan kala dambaynaya cadaalad. Markaas qof walba marka wuxuu ku qancayaa waxa soo baxay oo ka soo baxay processka outcomekiisa, inuu yidhaahdo alla ilaah saasay tahay, waa ku qanacsana. Laakiin hadduu jiro saluug, hadduu jiro, way adkaanaysaa marka nidaamka inuu noo dego. Marka waxaan rabnaa in shuruucdan hadda sharciga law number 7 uu noogu horeeyo inay noo noqdaan kuwo aan Soomaalida inteeda kale nooga dayato kagana hormaro, sababtoo ah ma sixi karno Soomaaliya haddii annaga laftigeyga wax naga khaldan yihiin. Haddii annaga wax naga khaldan yihiin, hadda see qof kale u dhahaysa adaa khaldan? Waa adagta. Xamar baana la dhihi karin, maamul kaleaan la dhihi karin, waa in annagu saxnaa. Marka aan ku dadaallo, weliba raggiina gacanta ku haya oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga doorashadu ay nagala joogaan, in shuruucdaas aan loo leexin sida hadba qof rabo oo hadhow outcome-ka soo baxa adiga kaa ku qanciya. Waa in wax dadka u dhaxeeya lagu dhaqaa, hadhowna la dhaqi karo oo lagu dhaqmi karo. Qodobka 30% Oo dumarka la siiyey, waxaa la yidhi jini ninkii keenaa fulinaya, ma aqaana juxa ayaa keenaya in xisbiyada ay ka keenaan in gabdhaha intii la sharaxo concession ee laga rabo haddana in gabadhii la doorto, oo seejana xisbiga laga rabo inuu gabadhii seejo ku qoro, seejadiina aysan cod ka helayn. Sababtoo annaga waan aragnay, practicality-gaan aragnay. D iyo F bay ku qorayaan, sababtoo haddii xisbiga cod buu raadinaya, ma raadin. Annaga Ubax baa ka wada shaqaynayoo ku khasabnayoo waa noo suurtoobi weyd. Liisaska si kasantaan yeelna gabdho ku soo saari weyn. Gabdhuhuna isma wada doortaan, raggay doortaan markii doorashada la yimaado. Qodobkaas waa qodob taagan. Yaraynta anu waaba qabaa intaan laga sii yareeyo. Hadda way badan yihiin weli, sababtoo ah hadda waa crowded, baarlamaan weeye hadda meel fadhiya. Anu qodobkaa maba rababa in discussion la geliyo, sababtoo haddii intaa laga sii yarayn karaa la sii yareeyo, laakiin meesha hadda uu joogo way fiican tahay. Qodobka muhiimka oo kale waxa weeye, Ismaaciilna yidhi waa lagaga adkaaday, waxa weeye waa cidda maayarka ka noqonaysa xisbiga. Anu waxaan qabaa party room inay ku soo baxaan, sababtoo dhibaata kala kulmaya xisbigu inuu musharax sameeyo. Muxuu aha bahalkii xisbiyada dhanna waa ku dhacday, Kaah bay kaga dhacday Eyl, oo ninkay ay la rabeen ay fulin kari waayeen, oo nin kale oo isla xisbiga ah hadda uu guddoomiye yahay. Xisbiyaduna waa ku adkaanaysaa hadhow dad kala duwan markay keenaan, ay isugu keenaan xisbiga, in qofka guddoomiyaha ah uu yidhaahdo adigaa guddoomiye kuu wadnaa, xisbigaa ku kala qaybsamaya. Marka waxaan qabaa sharci xadeeye waa inuu kor ka yimaadaa, oo ah xisbigu waa in uu party room tagaa, kabacdina cod lagu soo kala baxa, primary lagu soo kala baxa. May gudaha. Ha, laakiin waa inuu doorasho galaa dhexdiis oo cidda ma waa in qof ka yimaada. Laakiin xisbiga qofka guddoomiyaha u noqonaya, aniga iyo ninka la yidhaahdo Cabdifataax haddaan hal xisbi ku wada jirno, annaan rabo inaan maayar noqdo, isna rabo maayar inuu noqdo, waa in waa idin codaynaya musharax. Taa waa ku qorantahay, soo ma? Aad saasaa fiican, sababtoo ah
Wasiir, waxay ka dhacday Baran bay ka dhacday, Baran bay ka dhacday. Xisbiga 18 buu haystay, waa dhexdooda xoogaa ka doodeen, kabacdina ka habaa tagtay, way fadhiisteen, waxaa loo qabtay doorasho furan, afar nin baa soo sharaxay, nin baa helay.
Qodobka aad in loo adkeeyo wey, sababtoo ah ra'iisul wasaaraha Canada baa xilli kaga tegeyba xisbigiisaan weli waqtiga ka dhammaan. Ninkii marka islahaayeen wuu adkaanayaa bay waxay ka dhigteen prime minister. Kabacdi primary dhexdooda bay geliyeen, nin bay prime minister ka dhigeen, isagii baa doorashadii adkaaday. Hadhow ninaan doorashadii adkaanayna waa ka saareen. Marka taas waa very good. Wax kale anuga commentiga ku dari mayo. Commentiyada uun gaarka ah iyo guud ahaan waxaan qorannay inaan ku adkaysanno.
Da'da